Gabaygan wuxuu leeyahay, gabaygan wuxuu dhahayaa: gayigii Berbere iyo Togdheer nimankii gawdiiday, geesaha Hargeysiya ilaa gobolladaasoo dhan, garhmadoobo oday iyo wixii guurti lagu sheegay, gudcadaantii joogtay iyo geedka hadal doora, gurigayga inay weeraraan talay ku gooyeen. Yoocada gunteediiyo ilaa gegida Laascaano gaalkii baana siiyey dheheen aagga soo galay. Giddigoodna culimiya ninkii diinta garanaya gardarrada ma diidina, ishay guluc ka siiyeen. Gurboodkii carruurtuna jirkaan bay u garaaceen. Ha yeeshee wixii gees marayaga garwaaqsiinne, ruuxii halkaa gaadhaya gabaygan haw qaado. Maalinta dagaal laysgalee gowska laysmariyay, nabadday gufeeyeen inay gocanha loo sheego. Maalinta gariiruu baxee galowgu dhiilaabo, in caqligu gadaal uga imaan nimanka gaadhsiiya. Gaadada raggaa tumanaya goohi damin waaye, ragga deris kala gooye guryen waanwaanta gunufkooda soo hadha markuu kibirku soo gaabto, in gafkooda ay qoomamay nimanka gaadhsiiya. Muusahay la garab yaacayaan geesina hogaami markuu dabkiyo idinku guro gumuc haliilaya, misna geeri aan daw ahayn laydin galansiiyo. Natiijadana curad baa galbaday go'ay ku koobnaato. Giddigood inay hiifayaan nimanka gaadhsiiya. Dhaaxaan ka gaabsaday colaad gaagmareebta ahe, dhaaxaan garwaaqsaday inaan nabadda goobnaaye, dhaaxaan garaad iyo nin weyn sugay go'aankiiye, dhaaxay dulmiga gees ka mara nugu gubaasheene, gobonnimo ka raac baan lahaa gunimo yeesheene. Haddii layla garan waayo geylan laga doortay, wakhtigooda duul uu go'ay bay soo gelbinayaane. Ninka geela ugu dhalo ayaa gaawaha u culane, mar haddii anoo gaban aha dhiila laygeliyo, inaan gelina layloodin karin nimanka gaadhsiiya.